Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaa waxaynu ku eegnaa barnaamijka xaaladaha xasaasiga ah ee gudaha dalka iyo dibaddaba ka jira. Qodobada caawa ugu doorkaroon ee barnaamijka yaga waxaa ka mid ah dagaal ka qarxay maanta qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose oo ilaa iyo caawa ka socda halkaas. Wararkii ugu dambeeyey, xaggee la kala marayaa, khasaaraha halkee ayuu gaarsiisan yahay, xog gaar ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble casuumaad rasmi ah ayuu u diray guud ahaanba madaxda maamul goboleedyada. Maxay tahay ujeedka uu leeyahay? Waan eegi doonaa. Lix wareegto oo uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo oo sharci darro lagu tilmaamay iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo seefta galka kala baxay. Axmed Madoobe ma ku adkaysan doonaa inuu maamulo doorashada ka dhici doonta Garbahaarey, mise waa uu ka tanaasuli doonaa? Xog gaara ayaan ku eegi doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeynay dagaal ka qarxay maanta qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ilaa iyo caawa laysla soo gaaray, iyadoo dagaalka weli uu ka socdo deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku taalo caasimada maamulka ee Jowhar. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cali Xaashi Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee tan iyo maanta ka socday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka ayaa haatan guluf dagaal oo xoog leh ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidanka horkacaya taliyaha guud ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Afhayeenka ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyey kooxda ay ka dileen ku dhowaad 20 dagaalame, islamarkaana ay kala wareegeen deegaano dhowra. Sidoo kale waxa uu sheegay in dad shacab ah oo ay Al-Shabaab dhibaateyn jireen gargaar ay u fidiyeen. Howlgalladii maalmahan ka socday Shabeellaha Dhexe deegaano badan oo ka tirsan waa aan xoreynay. Shalay iyo maanta dagaalku waxa uu ka socdaa deegaanka Araxley, Cali Fooldheere iyo Qurac Madoobe. Intaas waa dhul kayn ah oo aad ay ugu dhuumaalaysan jirtay kooxdu, waxaana ku dilnay 17 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Welina dagaalku waa uu socdaa, ayuu yidhi Cali Xaashi, afhayeenka ciidanka xoogga dalka u hadlay. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in hadafkooda uu yahay in guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe laga ciribtiro kooxda Al-Shabaab, wuxuuna xusay in ciidanka booliiska oo ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle ay qayb ka yihiin howlgalka. Dagaalada ayaa dad badan saameyn ku yeeshay, iyadoo dadka ay ku dhow yihiin in mar kale guryahooda ay isaga barakacaan, gaar ahaan tuulooyinka iyo deegaanada kale ee lagu dagaalamayo. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eebba ka raali noqdo. Haddii aynu eegno xagga siyaasadda, doorashada oo cakirnaan wajahaysa toddobaadyadana soo aadan, ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqda in uu casuumaad rasmi ah u fidiyey dhammaan xubnaha maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa casuumaadan u diray madaxda shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Qoraal kooban oo uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in shirka Sabtida la isaga wareysan doono howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii 27-ka May iyo dardargelinta shaqooyinka harsan. Shirka Sabtida ayaa imaanaya kadib markii uu xalay ra-iisul wasaare Rooble kulan dhanka qadka Zoomka ah kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa Muqdisho oo aan la kulmin wixii ka dambeeyey markii uu dhacay heshiiskii doorashada ee lagu saxeexay magaalada Muqdisho. Xogta shirka Sabtida oo ay horay u baahiyeen inta badan warbaahinta ayaa waxaa qayb ay ka tahay dardargelinta heshiiska. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu doonayaa in uu fahansiiyo dhammaan dhinacyada siyaasadda dalka inuusan ahayn keligii taliye, islamarkaana.
Uu yahay nin dimuqraadiyadda iyo nabadda u ololeynaya, ayna ka go-an tahay doorasho xor iyo xalaal ah oo Soomaaliya xilligan ka dhacda. Haddaba, iyadoo xaalka sidaas uu yahay, lix wareegto oo uu soo saaray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu ku tilmaamay waxba kama jiraan, isagoo u muuqda aakhiru saac in uu seefta galka kala baxay. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga digay, sharci darana uu uga dhigay ilaa iyo lix wareegto oo uu saxeexay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwa oo qaarkood wax bedel ah ee lagu sameeyey oo sharciga sidii uu ahaa wax laga bedelay. Waraaq ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha oo si gaara ugu socotay ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, beesha caalamka, mucaaradka iyo bulshada rayidka ayaa waxaa looga hor yimid shuruucdaas oo aan la horgeyn Aqalka Sare, islamarkaana uu saxeexay madaxweynaha. Guluhu waxa uu si dhow ula socdaa islamarkaana diiwaan geliyey dhammaan isku dayo wareegtooyin ah oo lagu dhaqangelinayo shuruuc laguna sameynayo hay-ado khilaafsan dastuurka kumeel gaarka, kuwaas oo aan soo marin Aqalka Sare, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ku eedeeyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi ku tumasho sharciga xagga ah iyo jebinta hanaanka dastuuriga ah ee xeerka dalka. Sidoo kale waxaa muuqanaysa in aad iyo aad cabasho iyo cabsiba ay uga taagan tahay xaalka dalka iyo sida uu ku socdo iyo weliba halka ay gaarsiisnaan karto guud ahaanba xaaladda dalka haddii isbeddel deg deg ah aan la helin, iyadoo madaxweyne Farmaajo iyo Cabdi Xaashi dagaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya marba marka ka dambeysa uu sii kordhayey, islamarkaana saameyntiisa laga dareemayey guud ahaan ballaamaha kala duwan ee dowladda. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo arkaa in laba qeyb uu u kala qaybiyey siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland, kuwana ay ku garab yihiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwa kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka daacadda u ah Villa Soomaaliya ay ku garab yihiin, waa mudane Guuleed Qadar. Sidoo kale waxaa muuqanaysa in kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee soo wajahday siyaasiyiinta Somaliland ay Villa Soomaaliya si fudud uga dhex faa'iideysan karto. Markan haddii aynu sii ambaqaadno wararka la xiriira xagga doorashooyinka, su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo waxay tahay: Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, awood ma u yeelan doonaa inuu difaacdo in uu gacanta ku dhigo doorashooyinka ka qabsoomi doona Garbaharey? Shaki culus ayaa jira intiinii la socotay wararkeena iyo barnaamijyadeena hore. Xarunta iskudubidda arrimaha doorashooyinka iyo isgaarsiinta ayaa loo maleynayaa in laga dhigay Garbaharey, islamarkaana haddii arrintan ay dhab noqoto, waxaa dhabarjab iyo jalaafo ay ku tahay Axmed Madoobe oo si weyn ugu ololeynayay in mar uun uu ka faa'iideysto fursadda la xiriirta in Garbaharey doorashada ka dhacaysa isaga uu ka mid noqdo dadka maamulaya. Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shirkii Muqdisho waxay ku wada hadleen in ciidamo booliisa oo ka kala socda dowladda Soomaaliya, AMISOM iyo Jubbaland la geyn doono halkaas, islamarkaana haddii taasi ay dhici weyso, Axmed Madoobe ayaa suuragal ay tahay in aakhiru saac la toogan karo, islamarkaana siyaasadda looga adkaan karo, xildhibaanada kasoo baxaya gobolka Gedo ee ku heybta ah madaxweyne Farmaajona ay si toos ah ay ugu xirmi karaan dhinaca Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu u muuqdaa in uu sii adkeysanayo doorashadiisa magaalada Kismaayo, in lacago aan lasoo gelin magaalada Kismaayo, in dad qaswadayaala oo Villa Soomaaliya ka socda oo deegaanka kasoo jeeda halkaas aysan kasoo degin, iyo in dekeda aan laga soo dejin hub iyo wax kasta oo qalqal gelin kara amniga magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uu u muuqday in dabacsanaan siyaasadeed uu sameeyey maalmihii ugu dambeeyey, laakiin waxaa dhinaca kale muuqanaysa in Villa Soomaaliya ay kasii dhaga adeegayso qodobadii horey loogu heshiiyey in horey loosii ambaqaado, islamarkaana fursadda ugu badan la siiyo guddiyada uu dhisay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarahana garab buuxa loo noqdo, si xaaladdu ay u noqoto mid suuragal ka dhigi karta in si midnimo ay ku dheehan tahay doorasho xor iyo xalaal ah ay gudaha dalka uga dhacdo. Sidoo kale Axmed Madoobe ma caawin doonaan dadka ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo kuwa ka tirsanaan jiray ee haatan dowladda Nabad iyo Nolol kusoo jeestay, sida Mucalimu oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo iminka ugu xayiran Fahad Yaasiin magaalada Muqdisho, islamarkaana Loo diiday inuu u dhoofo dhinaca iyo gobolka uu kasoo jeedo ee Gedo, oo uu tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay isagoo u takanaysan dowladda in haddana loo diido inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno Etoobiya, xaalad siyaasad oo aada u xun ayay wajahaysaa. Nin ka mid ahaa korjoogtadii caalamiga ahaa ee doorashadii maalin ka hor loo dareeray Etoobiya ayaa la dilay, tani oo u muuqata in siyaasad xun dalkaasi cagaha ula galay. Wararka ka imaanaya dalka Etoobiya waxa ay tilmaamayaan in baaritaan lagu bilaabay meydka nin ajnabi ah oo u dhashay dalka Maraykanka oo meydkiisa laga helay hotel uu degnaa. Ninkan ayaa ka mid ahaa korjoogtadii caalamiga ahayd ee doorashada Etoobiya goobjooga ka ahayd, dowladda Maraykanka ayuuna matalayay, waxaana cabsida ugu badan ee jirta ay tahay in ay khaarijiyeen kooxo gaar ah oo kasoo horjeeda siyaasadda Abiy Axmed, oo ah nin si weyn loogu arko inuu yahay nin doonaya in dhiig uu u daadiyo in xukunka uu kusii sugnaado. Sidoo kale aad iyo aad waxaa cabsi looga muujinayaa haddii ninkan ay dilaan kooxaha mucaaradka ama Abiy xataa haddii uu dilo, in Maraykanka uu sii kordhiyo cadaadiskii horey ugu hayay, taasi oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto. Guud ahaanna waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale.